Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Deriya Cabdulaahi Yuusuf oo u wardaayey ciidanka Gaashaan. Run ahaantii maanta waxaan ordanay by orodka la idhaa 400 4x4. Run ahaantii waan ku guulaysanay, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Xaggan waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidamada Gaashaan oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka qaranka, hogaanka ciyaaraha, dhammaan waalidkii iyo asxaabtaydii, dhammaan Somaliland. Waxaan leeyahay one love, aad baan idiin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta annagoo halkan orod, magacaygu waa Sakariya Axmed Xasan. Maanta halkan oo aan ku galnay tartan aan u mataliya ciidanka Gaashaan. Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa taliyaha ciidanka, sarreeygaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo hoggaankayga iyo cid kasta oo iga gacan siisay inaan guushan soo hooyo. Aad baan u faraxsanahay. Coachkayga iyo cid kasta oo soo gacan qabatay aad baan ugu mahadcelinaya. Orodada kale soo socdaan waxaan rajeynayaa inaan meel fiican ka soo hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuurudiin Xuseen. Runaantii waxaan ka socday gobolka Gabiley oo runaantii ayna marka hore aan ka soo baxayna cidi ogeyn, balse markaan imika guul aan u hooyey aad bay qiiro gelisay. Waxaana rajaynayaa hadduu la idhaahdo in ay si maxay ahayd ay farxad ku dheehantahay insha Allah gobolkayga ugu noqon doono, maadaama aan guul u soo hooyo ah inaan ahay inaan galay kaalinta saddexaad. Runaantii waxaan ku haminaya inaan kaalinta koowaad galo, balse wax kastaa yani saad u soo tuurtagalaysatay kuguma dhacayaan. Laakiin insha Allah hadduu la idhaahdo kaalmo ka horeeya ama kaalinta koowaad insha Allah gobolkayga waan u soo hoyin doonaa, gobolka Gabiley. Aad baan ii salaamaya.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahadle maanta noo suurtageliyey 3000 iyo 400 ee qori isku dhiibkii oo kooxda Gaashaan ay kaalinta koobaad labadiiba ka gashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad marka hore iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Ismaaciil Taani, iyo hoggaanka iyaga Maxamed Cabdi Cabdulle iyo dhammaan oo heliyo hooba nala garab taagan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu guulaysanay, inta dambena waanu guulaysanaa insha Allah. Iminka annagaa dhibcaha hogaaminaynaa, waananu ku faraxsanaa. Ciidanka qaranku waa markii labaad oo insha Allah uu guula ka hoynayo. Kii horena isagaa qaaday, kanna insha Allah waxaan rajaynaynaa baa iminka dhibcihii ugu badnaa annagaa ku hogaaminayna. Waanu aad inaan ku guulaysanana waan rajaynayna insha Allah. Meel kastoo joogaan ciidanka qaranku waxaan ugu hambalyaynayaa guusha maanta ay gaadheen. Guushaana waxaa dhiirigelinteedana siiya taliyaha guud ee ciidanka qaranka oo isagu mar kasta heel iyo hoob nala garab taagan oona dhiirigeliya. Koobkii dhow, koobashii dhawadan maalintii dhawada qaadnay, wax si wanaagsan baa lanoo dhiirigeliyay. Maanta ciyaartooyadu inay moral ku ordaan waxaa keenay taliyaha guud Nuux Ismaaciil Gaas, Nuux Ismaaciil Taani, oo isagu mar kastana la garab taagan dhiirigelinta. Isagana waxaan leenahay dhammaantiin iyo abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin oo dhan waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Ciidanka qaranku meel kastuu jooga, kajiida jooga iyo kanba hambalyaan leeyahay.
Asalaamu calaykum. Magacay waxaa la dhahaa Ibraahim Saciid Axmed. Coach baan ka ahay dugsiga Abaarso. Sanad baan tababarayey. Maanta tartamaha qarankan kan ka qayb galnay labada tartan, kaalinta labaad baan nimi. Waxaan rajaynayaa inay waxbarashadooda iyo orodkooda si fiican sii wadaan, doorka dambena kaalinta koowaad yimaadaan.